Wallaahi dhibaatadan dhibaato dhammaanaysa maaha. Wallaahi Soomaali qaarna qaad iyo qabyaalad baa laysay, qaarna baddaas madow baa laysay iyo saxaraha.
Nagey, nagey, saaxib, nagey. Saaxib, saaxib, seeta maxaa kugu dhacday? Xamaasada kugu tagnaa maqlaysaa.
Saaxiib, miyaadan ogeyn Soomaali waxa ku dhacaya sida dhallinyaradeena Soomaaliyeed?
Iyo wallaahi waa wax laga naxawni oo arkaya ayaanta wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo la garaacayo, la dilaayo. Arrin xun baa waddanka
Arrin xun baa Soomaali qaarna qaad iyo qabyaalad baa laysay, qaarna baddaas madow iyo saxaraha baa laysay.
Saaxib, arrintan wax laga qabto weyn Soomaali meel kasta joogto. Dadka wax ma laga maqlaayo dadkeena macnihii wax sheegi karaa dadkeena maaragtay culimadeena waa inay arrintaa u istaagaan, wax ka qabtaan way dhallinyaradeena.
Saaxiib, waa runtaa. Sidee wax ugu qaban kartaa?
Saaxiib, waa in wacyigelin la suubiyo weeye meel kasta qof walba ka qayb qaato. Annagu laftigeena waa inaan hadda bilowna wacyigelinta oo kuwa waddanka dhulkan jooga ee dadkan yacnihii laab kicinaya ee niyad kicinaya inaan hadda la hadlayno weeye.
Waa sax saaxiib, waan bilaabeynaa.
Laakiin haddaan kuwa inta jooga waa inaan wacyigelin bilowno. Dadka soo tahriibay dalkan imaaday ayaa dadka soo laab kicinaya, waa inaan ayaga ka wacyigelino wey saaxiib.
Sawirada maanta wax sawiro iyo wax iska sawiraan maanta gelayaa, jawi sawireed baan maanta ku jiraa.
Haa wallahi saaxiib, waa sidii.
Meesha raafka ku yaraa eegtabe halka birtaa yaraa kan igu beegay.
Saaxiib, biyaha xagga iskaga qaado, maxaa ka faa'iidaysaa beri?
War markan sidaa imika sawirkaana soo dhigaa igu dhuftaan ayaa kubatigiya sida roobka saa la isu qabsanayaa baad war maysaa.
Wallahi saaxiib, taleefanka kibiisa inaan ka qaadan.